Ninkaas xabsiga dhexdiisa laba jeer baa diidmo lagu siiyey.
Legend of the legend, welcome Muqdisho, Rayaan Bajaaj.
Thank you so much. Kashka walaalkay.
Aad ugu faraxsan inaan ku arko. Warkaa keen.
Waa kaas hadda.
Saaka siyaasadii Soomaalidan qiimeeyey labay u kala baxday. Markaa waa nin leh.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, kusoo dhowaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga suubaneena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idintahay soo tukada. Waa yahay, insha Allahu tacaala waxaynu ka hadli doonaa dhowr mawduuc oo ugu muhiimsan yahay ninkii la oran jiray Shaydaan baa dafay, waa Ismaaciil Danan oo xabsi ku jira muddo 8 bilood. 8 bilood ayuu xabsi ku jiraa Maraykanka, wuxuuna u xiran yahay wax aad u yar, waxayna u dhowdahay in Soomaaliya lagu soo cesho haddii aan laga gaarin. Fanaaniintii qabyaalad baa hilfaha u laabtay. Cumar Suugaani isaguna waa hadlaya. Arrintii Gooja Cadde waxay keentay fanaaniin badan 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 inay simbirarxato, kuwa inay soo qaataan heesaan, Ilka Case Qays oo kale oo uu soo istaago public, BK oo kale, awal fanaan muu ahayn isagoo ka tegey oo kale, oday oo kale, dad badan, gabdhihii aynu ka hadalnay oo sida kala duwan usoo galay. Macnaha fanaaniin tiro badan baa barnaamijkaas aada ugu simbirarxday. Qamar Suugaani waa u baqayaa, xaaladiisii waa tan, waa u baqayaa isagana. Rayaan Bajaaj, Dubai, dalxiis hadhadho waa qoftaan mar horaa idiin sheegay, kabteedu idinma gasho. Team Nefis Muqdishay joogtaa maanta, waa tan, xaaladdu caadi maaha. TikTok oo la isku arkay ilaa iyo hadda cid ka maqan waa lala yahay. Dadka qaar baa xataa waxay leeyihiin warbal waa idin tusayaa, waxba yaanan idin ma garanaysaa idinkaga hordhicine. Marka koowaad Rayaan baynu horta ku bilaabaynaa. Haye Rayaan.
Muqdisho maxay wadamada kale uga duwan tahay mataqaana?
Ma aqaan.
Isbaandhay South Africa lagama hela, America lagama hela, Kenya lagama hela, meesha waa laga helaa. Aad iyo aad reer Muqdisho qalbiga idinka salaamayaa. Insha Allahu tacaala dee xarun cusubna idin furaa on the way. Dukaan hadda saas loo yaabo aa idin furaaya oo fitamiinada niila keenaya oo bodyga, faceka, meel walbaa ku iri waa laysku yaabaa, soo yaaca.
Anigoo xaafadeeda u socdo seexan rabaa, waxaa la kulmay legend of the legend, welcome Muqdisho, Rayaan Bajaaj.
Thank you so much. Kashka walaalkay.
Aad ugu faraxsan inaan ku arko. Warkaa keen.
Waa kaas hadda magaalada nagu soo dhaweey.
Si dhuumasho leh magaalada kusoo gashay. Laakiin caawa wallaahi hal mar aa lay qabto waa yaabo.
Ni ani ilboorka laygaga hor imaaday iyo ha laysoo dhaweeyey madha magaalada Muqdishoana iskale, wadamada kale laysoo dhaweeyey.
Sharaf baa leedahay. Welcome to Muqdisho u qoran Rayaan, waa ka ciwaankeeda. Hala yaabaa ku dheh.
Maasha Allah, Muqdishay toos u tagtay Rayaan Bajaaj. Waxaan rabaa inaan wax yar idinla wadaago arrin yaab leh. Maraykan dhowr bilood ka hor waxaa galay dad aad u fara badan oo tiro badan oo Soomaali ah oo meelo badan oo daafaha caalamka ah ka tegey. Dadkaas waxaa ka mid ahaa dad badan oo caan ah, waxaana ugu sii caansanaa dad baraha bulshada laga yaqaano, fanaaniin, tiktokaro, meelo kale isugu jira, youtubero caana baa tegey. Waxaa ugu caansanaa Ayuub Carlo, CK, Malyuun Maanka, Cadnaan Model, lejankii weynaa Nuur Caraale, Bashiir Jaawe, dad aad u fara badan oo aanan halkan kusoo koobi karayn oo tiro badan oo Cabdidhaante iyo ka mid yihiin dad tiktokara ah. Maxay ahayd gabadhii Hiblaaye Baby, Shumey Baby oo kale iyo maxay ahayd Mrs Wall. Dee waxaynu tirin karno ma aha, ciidday ka bateen. Dad aad u tiro badan ayaa Maraykanka tegey. Dadkaas waxa mar la galay oo Maraykanka isaguna galay ninkii la oran jiray Ismaaciil Danan oo ay reer Mudug u yaqaanay Shaydaan baa dafay. Ninkaas Oo ahaa nin ay Sweden dhinaca sharciga haddii laga tago ninay u shidnaayeen aroosyada iyo ma garanaysaa arooska uusan joogin, ba'na ma ahayn, ta'na ma ahayn. Ninkaasi xabsi buu ku jiraa, wuxuu xiran yahay muddo 8 bilood oo maalmo dhimana buu xabsiga ku jiraa, sida aan xogta ku hayo. Ninkaas xabsiga dhexdiisa laba jeer baa diidma lagu siiyey. Ninkaas haddii mar saddexaad loogu daro, xabsi buu ku jiraa, bannaan ma joogo. Qofka diidmada la siiyo oo bannaanka joogaa jaanis buu haystaa inuu Canada galo, Canada horey ka qaadataa. Laakiin ninka xiran waa soo celin. Mar saddexaad haddii loogu daro waa u dhamaatay Ismaaciil Danan. Soomaaliya laga soo dejinaya Muqdisho, oo haddii ay dowladdaasi saxiixdo, kolba anigu meesha kuma ogi, dad diidi kara kuma ogi. Horey ka saxiixaan, waa aqbalaan, muranna ma geshaanba. Haddiiba Maraykanku wax uga baahdo, baahida waa fuliyaan. Mid yaroo caato ah oo Maraykana, ma aha madaxweyne, ma aha wasiiro iyo xildhibaano iyo maaha, mid yaroo caata hadduu wuxuun uga baahdo, kuwa albaabka taagan, ma garanaysaa, safaaradaha haddii loo soo diro hal ah oo Maraykan oo yidhaahdo waxaan ka socdaa Safaaradda Maraykanka ka socdaa, waxaa ii fuliya, dhag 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 dhag, muran male. Kuwa ailboorka joogaana soo dhaweey way dhahayaan. Wiilkaas $10,000 bes oo damiin u noqota, qof damiinta oo $10,000 dhiga, intaa keliya loo baahanya. Dadkii Soomaali fanaaniinta waa ogahay, hal waa ogahay, ninkani waa musician. Ismaaciil Danan waa nin musician ah oo farta ka xiran, waa nin fanaan ah, waa nin talent leh Ismaaciil Danan. Xariifkaas haddii uu Maraykan soo galo, malaha ma waxay fanaaniintu kolba xaasidnimo, fanaaniintu iyo nacayb iyo belo iyo boqdi iyo xasadba waa gurigeedaa la oran jiray fanku. Fanaaniintu waa cadow, waysu xaasid, midba midka kaleu madaxa kaga istaagaa, inuu soo baxo ma rabo baa la oran jiray. Wax isuma quuraan oo waa dadka dadka isugu neceb horaa loo oran jiray. Ma waxay isleeyihiin fanaaniintu marka kuwaasaanba anugu ma waxay isleeyihiin haddaad soo saartaan aroosyada idiin shidan oo Maraykanka buu la wareegi doonaa xariifkaasi, miyay isleeyihiin? Allahu aclam. Wax fanaana oo ninkaa u ololeynaya, ilaa waa gruubkooda eh, wax fanaana oo u ololeynaya ma jirto. Youtubero ka hadlaa ma jiraan, dad baraha bulshada jooga oo soo bandhigaa ma jiraan. Ismaaciil Dananna xabsigu ku jiraa. Waxaan odhan lahaa baraha bulshada inta dad ka kacaan macquul ah oo lagu kalsoon yahay, ninkaa $10,000 dhowr qof baa bixin kara. Gacan lagu kalsoon yahay aynu ku bixinne e ha laga helo Maraykanka dadka wax ka qaban kara oo weliba ehelkiisa ha laga soo dhex saaro. Fariintaas waa idiin soo gudbinaya. Maanta $10,000 waxba inaguma aha Soomaali markaynu nahay. Si yar oo faan ah baynu mararka qaarkood TikTok waxaynu u dirnaa macnaha wax ka badan 30,000, $40,000 markaynu Soomaali nahay. Laakiin Ismaaciil Danan waa la hagraday, waa la hagraday, aad baa loo hagraday. Ismaaciil meeshaa laga soo saaro, waa iga talo weeye. Ismaaciil Danan xabsiga uu ku jiro ha laga saaro. $10,000 lacag badan maaha, waa lacag yar. Bannaanka haddii loo soo saaro oo qofkii bannaanka loo soo saaro, ummad badan baa u kici lahaa, looyarkiisa iyo wixiisa iyo hal mar bay habaysmi lahaa, sida ragga kaleba, sida ragga kaleba, sida ragga kale oo bannaanka joogaba horaasaa looga soo dafay. Mid aan laga soo dafin intii la qabsaday, dadka qaar baanba la qabanba oo la yidhi ken iska gudub. Dadka qaar baa iska gudub kusoo gudbay, qaarna waa lagu dhegay oo xabsiga dhexdiisa lagula dhegay.
Markaasay weliba qaarkood bil iyo labo la buquujiyey. Kadibna ehel iyo dadkii baa u kacay, dhac, waa la soo daayay. Ismaaciil Danan sababta loogu kici waayey ma fahmin, ma fahmin ninkaas. Fanaaniinta waaba aaminsanahayo xasad iyo belo iyo amuu idinka qaadaa hadhow iyo waxa wax hadda aysan qaarkood haysanba, qaarkood waxaysanba helinba baa hadda loogu dhegan yahay oo ay u xaasidi karaanba. Qaarna dadku wada xaasidiin maahee, qaar baanba maba dhaadinba arrintuba, umaba daadeginba, ma fahmin. Fanaaniinta qaarkood waxanba ma fahansana, waa iska shib, waa aaminsan yihiin, maba ogaba sheekadan oo dhanba kama dhaadhacsana. Waxaan ugu dambayn odhanayaa $10,000 agteenna qiimo kama laha, Soomaali baa Ilaahay inaga dhigaya. Ha loo kaco ninkaa oo dadka Maraykanka joogaa khaasatan arrintan ha bilaabaan. Hal qof oo inaga midabaa dhac siinaya, laakiin ummaddu waxay rabtaa in loo soo bandhigo Ismaaciil la bannaanku imaanaya. Waxba yaan lagu daawan faamilkiisa, waxba yaan lagu daawan. Anigu intaasaan odhan lahaa. Ninkaas wuxuu ku qiimo badan yahay oo ku qurux badan yahay oo ku sharaf badan yahay bannaanka inuu inoo yimaado. Waayahay Ismaaciil, Ilaahay meesha ka soo saaro oo cadowga ka sii daayo. Intaas ayaan leeyahay oo ugu gudbayaa. Qamar Suugaani, haye saaxib.
Saaka siyaasadda Soomaalidan qiimeeyey labay u kala baxday. Markaa waa nin leh waan macaashnay bee iyo nin leh annagaaba yaabnay bee. Waa labadaa midood. Marka waa nin macaashay iyo nin yaaban. Waan macaashnay bee.
Hadalkiisu ninkan waa abwaan weeye, hadalkiisu meel fog buu ku socdaa. Fanaaniintii maanta waa kala baxeen. Qadiyadda Gooja Cadde gabdho iyo rag iyo kuwo badan baa bannaanka soo istaagay, kuwo badan baa bannaanka iskeenay. Qaar waxay yidhaahdeen ma dhex geli karno, Nadira Neyrus oo kale. Qaar heesihii gubaabada ahaa iyo wixii iyo la iloodin kari maayadii bay isku soo sawireen. Qaar af ahaan bay ka hadleen. Qaar baa booshash soo qaatay oo yiri dagaalkaanu ku jirnaa, waa dagaalamaynaa. Qaar baa leh dhantadu dhimataye dhulkay ku dhacdee, dhantada dhulka maad ka qaadaane. Bartii bay maraysaa. Waagii dowladdu dhimatay dhulka ku dhacday, dowladda dhulka maad ka qaadaan bay ahayd. Haatan fankii dhimay oo dhimay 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 dhimay, waxba uma harin. Intii ugu dambaysana warkaa. Waxaan u malaynayaa maalmaha soo socda ragga heesow oo fanaaniinta hadda ahow iyo gabdhaha heesow, gabar walboyba arooska faamilkaagaa tegi doontaa oo ku heesi doontaa. Haddii ay xaflada jiraanna gobolkaaga baa inta tegtidaa ka soo jeedid baad ka heesi doontaa. Hadhowna ogow waa basal, waa sii kala diirmi doontaa. Fanaaniinta Soomaaliyeed waxay qurux badnaayeen markuu fanaanku Xamar imaanayey oo xafladda qabsanayey, Boosaaso tegayey oo xafladda qabsanayey, Hargeysa tegayey oo xafladda qabsanayey, Nairobi tegayey oo xafladda qabsanayey, Jabuuti tegey. Saasay sharaftu ahayd. Jigjiga inta yimaado uu xafladda quruxda badan qabsanayay. Macnaha saasay qiimaha iyo sharafta fanaaniinta Soomaaliyeed ay ahayd. Gobollada Soomaaliyeedna meeshuu doona u tegey. Laakiin hadday tan hadda maanta ay ku socoto ay tagto, nin waliba uu hanka hoos u dhigi maayo, habar laygu kari maayo, hadafkayga waan gaadhi, hadalkuna wax ima yeelo, hadduu hoos ka qaadayo, kadibna dhowr maalmood kadib waxaan waadamayaana waa kii ay shacabku oran doonaan, iska dhamaan doontaa xaaladan, laakiin waa kii baa la oran doonaa dhaantadiina dishe, macnaha heesihiina dishe. Saasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegaya asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weedhsan.